Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Maxamed Cumar ayaa saakay gargaarka cuntada bisil waxa uu gaarsiiyey 100 qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku nool xerooyin barakacyaal ah oo ku yaala duleedka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Saakay waxaa ka faa-iideystay gargaarka quudinta cuntada bisil oo ay hay-adaha Nayl iyo Kemsyagmo ugu talagaleen dadka dhibaateysan ee ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana Wasaaradda Haweenka ay gaarsiisay degmada Hiliwaa dad u badan haween iyo waayeelo. Maxamed Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, ayaa markii ay dhameeyeen qaybinta deeqda cuntada bisil la hadlay warbaahinta, waxauna ka warbixiyey gargaarka ay saakay gaarsiiyeen qoysaska danyarta ah ee ku jira xerooyinka barakacayaasha ah oo ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha sida caadada ahaan jirtay waa inay jimco walba tagto degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta oo ah maalin jimcahana waxaan joognaa degmada Hiliwaa oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ah oo xuduud la leh Shabeellada Dhexe. Marka runtii waxaan kala kulannay waxa ebel dadka ay ka aaminsanaan jireen iyo waxa hadda kala kulannay waa laba shay oo kala duwan. Waa degmo ammaan ah, runtii ay ku nool yihiin dad aad u taag daran. Marka hay-adihii iyo dadkii samafalka ka shaqaynayena ee aad u dayaceen oo dayac aad u badan uu ka muuqdo. Runtii hay-adaha samafalka ah iyo kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba iyo dadka kheyrka jecel waxaa aan ku dhiirigelin lahaa inay yimaadaan degmada Hiliwaa ay ku nool yihiin qaxooti aad u fara badan.
Maxamed Axmed Xaashi, gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa gargaarka quudinta ee saakay wasaaradda haweenku gaarsiisay 100 qoys oo ku nool degmadaasi Hiliwaa, ayaa isagoo ku hadlaya magaca dadka gargaarka la siiyey waxa uga mahad celiyey Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha Nayl iyo Kemsyagmo ee horumarinta Soomaaliya u qaabilsan dowladda Turkiga deeqda ay siinayaan dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Ugu horeyn halkan waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha sida maxaan ku idhaahdahay in bini aadanimadu ku jirto ay ummaddan masaakiinta ah ee halkan ku dhibaataysan ay ugu keeneen raashinkan bisil. Marka waxaan leenahay annaga ummadda ku dhaqan degmada Hiliwaa ee masaakiinta ah waa soo dhoweynaynaa cid walba oo la soo gaaraysa bini aadinimada iyo markaa wixii ay u awoodaan. Dadka Hiliwaa ku dhaqan waa dad masaakiina danyar ah u baahan gacan walba in lala soo gaaro, hadday ahaan lahayd waxa ay cunaan, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd waxbarasho. Dad iska masaakiina weeye. Annagana waan ku dadaalaynaa sidii markaa maxaan ku idhaahdahay aan ugu soo gacan gelin lahayn ama ugu soo xiriirin lahayn qof walba oo wax u qabanaysa.